Waxaan rabaa inaan ku hormaro inaan ka hadlo gabadha walaashay ah ee Soomaaliyeed ee qoriga iyadoo lagu hayo ee magaranaysa ay cabsanayso oo madax qaawan laga soo duubay cadaladdu, inaan wax yar ka hadlaan rabaa. Gabdhaha Soomaaliyeed anoo Duqbilow dhinacooda laygama maro. Waad og tihiin, kama hadla xaafadaha, kama sheekeeya prankiyada, kama hadla waxa YouTube-ka ay soo geliyaan. Anoo Duqbilowa kama sheekeeyo. Waxaan ka hadlaa inta badan waa siyaasadda Soomaaliya. Waxaan ahay nin oday ah oo waaska ugaasiyada Soomaaliyeed ah, yaan anigu isu caleema saaran. Hadalka siyaasadeed een aniga ka hadlo waa hadal miisaan leh. Hadalladan ilaa shalay jeedinayay iyo dadka Soomaaliyeeda wanaagga jecel ee la hadlaya maanta waa jawaabeen. Reer Nabad iyo Nolol waad arkaysaan. Laakiin markaan arko gabar Soomaaliyeed oo la ciilayo, aabbaan ahay, dareen baan leeyahay, waan u damqanayaa gabadhaa Soomaaliyeed. Inkastoon hadda maqlay inay dib u soo noqotay oo Ahaayo dib ugu soo noqotay oo dalkii Maraykan dib ugu soo noqotay oo Ilaahay nabad keenay, alxamdulilah baan leeyahay. Laakiin gabadhaa cadaalad darrada ku dhacday iyo bahdilka uu ninkaas nacaska ah, ninkaa nacaska u geysta, anigu ragga ku soo wacayo ee view raadiska mihi, laakiin gabadhaa inay cadaalad hesho anoo Duqbilowa afkan baan ugu helin garan maayo. Hadda ka horna mar baan ka hadlay arrintan markay soo baxday. Gabadhaa Soomaaliyeed ee hooyada ah ee walaalka leh ee aabbaha dhalay ee arxanka la dhalatay ee sidaa intii loo bahdilay, jardiin la fariisiiyey, madaxa loo qaabiyey, telefoon laga duubayo oo weliba la leeyahay meydkaagaan jarjarayaa, cidka ogaanaysana male, waana ku dilayaa uu leeyahay, weliba gabar uu ku leeyahay, adeer nin rag ah ma tihid baan ku leeyahay. Laandheerayaasha saddexdoo lugood ku taagan ee garanaya gabadha hadday garuun qaadato xataa ay ku dhufato, ay madaxa kaga qaraacdo, oy dhiig ka keento, ninka ragga ee saddex lugoodka ee laandheeraha waa ka dhaqaaqaa. Laakiin jaahilka nuqsiga ahee yaanyowga ah ee bahaladilowga ah, bahaladilowga ah, dhegaysta, bahaladilow macnaheedu waa maxa? Raggu waa saddex nooc weeye, saddex nooc. Hadda ka hor baan waa sheegay arrintan. Ragga waa saddex nooc: waa talakeen, waa tala raac, waa bahaladilow. Talakeen talow la yimaadaa oo talow keenaa oo gar buu gooyaa. Tala raacana ninkaa talakeenka wixii uu keenay iyo ku socdaa oo ku dhaqaaqaa oo u fuliyaa. Bahaladilowna waa ka gabadha telefoonka ayadoo madax qaadan u dhaaranaya duubaya oo kaleeto wey. Bahaladilow muxuu sameeyaa? Ka buu wataa bahallada xaafadaha markay raggu dagaalku aadaan, ay shaqadu aadaan, oy ragannimo saddex lugood ayaga ku taagan ay bannaanka u baxaan. Yaa bahaladilow waa fulay, waa yacnyac weeye. Waxaa weeye xaafaduhu wareegayaa, ma garanaysaa, hangaralaha, wariiriga iyo bahallada yaryarkee xaafadaha soo gala mususkooda yaa la yidhaahdaa: "Hebelow, cajuunow, kaalay, cajuunow, kaalay, kaalay, hangaralahan aragnay, naga dil." Markaasuu hangaralaha la wareegsadaa. Hangaralaha bahaladilow baa la yidhahdaa. Hangaraluhu la wareegsadaa, saasuu la ordayaa, digdigdig. Ma dili kara, uu ka baqayaa, wadnaha gariirayo. Waa nacas. Dumarkaasuu warka u kala qaadaa. Xaafadaha gabdhaha ay degan yihiin ee laandheerayaashu shaqo iyo dagaal iyo siyaasad ay aadeen yuu xaafadaha wareegayaa. Wuxuu leeyahay: "Heblaayo daah bay soo gadatay, daaha goldi baa ku jiro, daaha waa qurxoo yahay." Tii kale u wareegayaa, gabadhii kaleeto. Waa cajuun, waa dhaqankiisa weeye, dhegaysta. Gabadhii kale u tegayaa, wuxuu leeyahay: "Heblaaya tusmo daahay soo gadatay, gurigeeda dheebar baa yaallo, waxaa weeye gogoradda ay wadato ilaa daraad bay wadatay, iskama aysan beddelin." Intaasuu gabdhaha war uu kala qaadaa. Waa rufiyaan, rufiyaan dhalay oo ma garanaysaayeer gabdhaha u kala warqaado wey. Ragga markuu soo galana wuu cabsadaa, wuu suuroodaa, hoos buu fiiriyaa. Ragga markuu soo dhex galo wuu suuroonayaa, ilaan waa nin dumar ku dhex jiro, bahla dilow ee weeye. Gabdhaha ma garanaysaa ee warka u kala qaado wey. Ragga markuu soo galo uu sheeka wadaag inuu la noqdo uu doonayo, hoos buu fiirinayaa. Waxaa weeye waxaan waa laandheerayaal, waa wada Duqbilow oo shaarba waaweyn weeye. Duqbilow oo wada shaarba waaweyn yuu soo dhex gelayaa. Meeluu sheekada iyo hadalka ka qaada ma leh, meeluu kala qabsan karo ma leh, ma garanaysaa. Dhaqankiisu intaa annagu waa siyaasadda ku mashquulsannahay oy rag shaqaysanayaan oo rag howlo kale ku maqan yihiin oy carruur dhalayaan, waxaa weeye gabadhahaasoo agada wareegayaa. Waa dhaqanka bahla dilowguu leeyahay, waa lagu tufaya. Adeer macaan, dhegayso, gabar walaashaa ah Oo Soomaaliyeed, nin rag buu Ilaah kaa dhigay. Rag badan baad igu daawanaysaaye oo nise ah ama ku galgacal kugu timid ama si kale kugu timid oo hoostaada fadhido, intaad qori qaadatay, garan maayo inuu qori wato, laakiin intaad meel fariisiisid ood madaxii ka qaawisid, weligay ma arkin gabadha. In badan bay riwaayada jilaysay oo iyadoo riwaayada duubaysa aan arkay, weligay iyadoo madax qaawan ma arkin. Waxaan dhihi jiray gabdhaha Soomaaliya may gabadhaa oo kale, Tusmoo kale ay noqdaan oo xijaabkooda iska wataan, xijaabkeeda may iska wataan, sida gabadha xijaabka u soo baxdo oy khamaar ka wadato kale may noqdaan oy madaxooda asturaan maan dhihi jiray. Inaad gabar yar oo walaashaa oo kale oo Soomaaliyeed madaxa ka qaabisid, cadalad ka duubtid oo tidhaahdid, "Naayaa, meesha aad joogtid miyaad garanaysaa? Intaan ku dilo oon hilibkaaga jardaro yaan bulaacadda ku raaci." Fiiri, waa gabar weeye, kulama dagaalami karto, iskana kaa dhicin karto, hadal aad garanaysaa. Fiiri, noocaasa rag ela sheeganaya. Raggu muuqa kore waa wada wadaagaan, laakiin dareen iyo ragannimo iyo saddex lugood ayay isdheer yihiinoo ku kala socdaan. War gabadha hadday xataa bud kula dhacdo, dhiigkaa keento, waa laga dhaqaaqa. Ninka ragga ah ee laandheeraha gabadha waa iskaga socdaan, laakiin nacaskan aan ragna iska celin karin ee gabadha ma garanaysaayo u booteenayo. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, laba arrin baa arrintaa ka leeyahay. Dowladda barakaysan ee Somaliland, anigu reer xidid baan lahay, waa dad dhaqan leh, waa dad arxan ah, waa dad Soomaalinimada iyo culture-ka Soomaaliyeed uu ku weeyahay wey. Wallaahi been maa. Waan ka xumaadaa markii nacas noocaasoo kale ah ama jaahil noocaasoo kale ah reerkaasoo dhan la isugu qabanayo oo la aflagaadeerayo. Anoo Duqbilow dareenka waxoogo yar waan dareemaa. Waxaan idhahdaa waxaas anigu kama arkin. Carruur bay i dhaleen, abtiyaal bay u yihiin, sharaf bay agtayda ka mudan yihiin, waan karaameeyaa, way i karaameeyaan. Waa dad u qalmo in lala xidido weeye. Wallaahi been maa, u qalmo in lala xidido oo ehel iyo daris lala noqdo, dad u qalmo weeye. Dowladda barakaysan ee Somaliland waxaan leeyahay oon halkan oga dirayaa xuquuqda gabadhaa Soomaaliyeed. Odayaashii ninkan u hadlayana waan dhegaysanay. Xuquuqda gabadhaa Soomaaliyeed eed cadaaladdeeda aragteen, weligay anoo Duqbilowa Somaliland cadaaladdeeda waxba kama codsan. Anoo ku hadlaya magaca dad badan oo Soomaaliyeed, anoo ku hadlaya magaca ummad badan oo Islaame, cadaaladda Somaliland, weliba maxkamadaha iyo xeer ilaalinta, waxaan ka codsanayaa at least hadday rabaan yaysan xirin, at least yaan la xirin ninka haddii la rabo, laakiin waa inay gal dacwadeed intay furtaa arrintan ay ka salgaartaa. Way soo noqnoqotay cajaladdan caawa wareegaysana waad aragteen. Reer Somalilaanow, ha ku ceeboobina ninkan dowladdii barakaysnayd ee Somaliland la odhanayay magaceedii buu bahdilay. Gabdhaha Soomaaliyeed ee qurbaha lagu dhalay ama qurbaha deggan, Hargeysa iyo Burco iyo Berbera, wiilal Soomaaliyeed baa ku nool, raja ka geli karto. Hadday ninkaa arkeen inuu gabar qaabiyey, cajalad ka duubayo, weliba dhahaya waan ku dilayaa oo waan ku jardarayaa, gabdhihii qurba joogta ahaa ee wiilasha reer Somaliland ee culummada leh ee aqoon-yahanka leh u soo magaranaysaayee xaggaa guur u soo doonan lahaa yuu guurkii ka xirayaa raggii iyo gabdhihii. War ninkan gal dacwadeed ha laga furo oo baaritaan arrintan dhab ah oo dowladda aysan odayaashan isbursanaya intay ka dhex saarto ha ka soo saarto. Tusmoy inaad helay waa soo noqotay baan maqlay anigu. Maraykan baad joogtaa, Maraykan gabar joogtana cidna waxba ka qaadi mayse, noloshaada hor u wado. Waa la arkay, waa loo jeedaa, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa arkaysa, lama caddayn karo. Waxaan daawadoo kaleeto cadaladu mar dhow hadda ka hadlayey oo kuwa qaaqlayaasha Facebooka oo waraysi uu siiyey baan dhegaysanayay. Ayadaa ay tiri iga duub see qof madax gabadha iyadoo madax qaawan weligeed lama arag. Suu qof ma garanaysaa ay ku yidhaahdaa war waxaas carruurta xataa looguma sheekeeya. Cajuunow, bahaladilow, bahalkaa dishaa. Laandheerayaasha ragga adeer soo dhexgalda, gabdhaha lama bursado, looma bootay. Ragga laandheerayaasha la hor yimaadaa oo loo booteeyaa oo la waryaada reer nimanka reer Awdalow. Somaliland aniga waan la hadlay maamulkeeda. Ninkaa haddii dowladdu wax ka qaban weyso oo dowladda ma garanaysaa ay arrintaasi soo faragelin weyso, adeerayaalda gabadhan rag bay ka dhalatay, idinkeena idinka dhalataye, isu tago oo go'aan qaata. Aniga waxaa sameeya idin odhan maayo, laakiin waxaan idin leeyahay intaad isu tagtaan gabadhiinni aragteen ayadoo madax qaaban oo intii dharkii laga dhigay, in qori lagu hayo, in mindi lagu hayo garan maaye, meel duur cidla joogto la leeyahay meydkaagaan qalaya, oo laga dhigay gabar aan dad lahayn oo wiilal aan lahayn oo aan gabdha lahayn baa laga dhigay. Ku dheeraan maayo arrintaayada. Cadaaladda Somaliland baan ku kalsoonahay.
Maxkamadaha judicialka Somaliland baan aad ugu kalsoonahay, sababtoo ah kiisas badanay qaadeen ayaanu ognahay oon la soconnaa oo Soomaaliya inteeda kale aan laga qaadin. Uma malaynaya gabar reer Somaliland ah oo reer Boorama ah oo reer Awdal ah oo weliba qiimo weyn ku dhaxlay bulshada societyga Soomaaliyeed inay intay kiiskeeda galaan go'aan fiican ka qaadan waayaan Somaliland. Anigu arrintaas waxaa weeye waan ku qalbi fiyoobahay, waana soo dhoweynaya insha Allah hadduu Ilaahna. Dowladda barakaysana Somaliland waana dumarka u heesaan, dumarka waa inaad u hiilsaan. Tusmo intaasaan kaaga tagayaa. Marka igu soo celiya siyaasadda, waa runtii bahladilow.